Kalfadhigii 20aad ee golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta ka qabsoomay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, kaasi oo ay ka soo qayb galeen culimo awdiin, aqoon-yahan, dhakhaatiir, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo lagaga hadlayay kulankaasi sidii looga hortegi lahaa xanuunka saameynta weyn ku yeeshay dunida ee coronavirus ama COVID-19 iyo sidii dowladda hoose ee degmada Burco iyo bulshadu iskaga kaashan lahaayeen ka hortagga xanuunkaasi. Waxaana faahfaahin ka bixiyey kulankaasi guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, Maxamed Xasan Xoday, iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan.
Kalfadhigaasi wuxuu daaranaa sidii looga hortegi lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa xanuunkan coronavirus ee caalamka aafeeyey. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay runtii inaan noo keenin, inta uu hayana ka dulqaado. Kalfadhigaasi arrimo badan baa lagu gorfeeyey. Wixii hore loo qabtay ee degmadan iyo dowladan hoose ay qabatay baa lasoo bandhigay, ama wacyigelin ha noqoto ama nadaafadda fayadhowrkeedii kor loo qaaday ha noqoto, iyo waxyaabihii ay gobolka iyo degmadu isla kaashadeen iyo wasaaradda caafimaadku halka uu maanta marayo iyo wixii aynu u baahanay in hore looga socdo. Kalfadhigu wuxuu daaranaa qodobada noocaasa. Waxaa la isa gartay in guddi guud la sameeyo oo degmada ah, dabeetana guddidii guud ee heer gobol runtii iyadana ee wasaaradda caafimaadka si guud loo wada duulo oo tiim qura la noqdo oo dabadeetana laga wada qayb qaato sidii looga hortegi lahaa xanuunka runtii caalamka aafeeyey. Waxaanaanu isla garanay wixii hore loo qabtay mooyaane wixii dambana in insha Allahu tacaala la dardargeliyo. Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa, war cidda loo danaynaya ee caafimaadkeeda laga danaynaya ee nolosheeda laga danaynaya waa adiga iyo qoyskaaga iyo naftaada.
Ummaddii reer Burco anwaacdii ay tahayba ay ka soo qayb gashay. Waxa uu runtii maanta ku saabsanaa oo aanu go'aankama dambaysana ku gaadhnay inaan horta sii labanlaabno wacyigelinta dadka aanu u sheegayno dadweynaha iyaga reer Burco ama gobolkan Togdheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga nabadgeliyo xanuunkan aafada dunidii oo dhan ka qaylisiiyey. Ilahay baynu ka barnaa subxaana wa tacaala inuu naga nabadgeliyo. Waxaanu leenahay kalfadhigaa maanta midhihiisu wuxuu noqday in guddi kala nooca aanu meeshii ku magacawnay, in aanu la shaqaynayno guddiga gobolka ee barsaab ku magacaabay ee ka hortagga cudurkan. Ilaahay subxaana wa tacaala inooma keeno. Waxaan si ku wacyigelinaynaa oo bulshadeeda reer Burco ku wacyigelinaynaa oo mar kasta waajib nagu tahay. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, waa magaalo weyn, waa magaalo populationkeedu badan yihiin. Waxaan doonaynaa in nalaga gacan siiyo oo dadku nagala shaqeeyaan nadaafadda.
Waa Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.